Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si adag uga hadlay isbaarooyinka iyo dilalka ka jira gobolkaasi, isagoo eedeymo culus dusha ka saaray beesha degta gobolka. Madaxweynaha ayaa sheegay in gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan uusan ku soo arkin wax isbaaro ah, balse uu ku arkay ama looga sheegay meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo boqolaal shacaba kula hadlayay deegaanka Nuur Dugle oo ka mid ah deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab waxa uu sheegay in ceeb iyo wax aan la aqbali karin ay ku tahay beesha isbaarooyinka iyo kicinta fidnooyinka qabaa'ilka ee ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaaliya meel isbaaro taallo gobolkani ayaa ka jira. Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo aan tegey wax isbaaro ah ma yaalaan, kumana soo arkin. Meel aan gobolkan ahaynna kama jirto isbaara, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo shacabka si toosa ula hadlayay. Waxa uu intaasi ku sii daray ceeb iyo kama harta waaye in dadkan sharafta badan sumcaddooda uu xumeeyo tuug isbaaro dhiganaya, kuwa jidgooyooyinka u dhiganaya dadka safraya iyo kan saqda dhexe inta qori qaata soo dilaya nin maskiin ah. Waa fidnay wadayaal, qabaa'ilna ma sheegtaan, nagamana tirsana, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku goodiyey in dowladdiisu ay tallaabo adag ka qaadi doonto waxaa ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Xilligaasi hadalka madaxweynuhu waxa uu ekaa goodin toos ah, waxaana garbihiisa taagnaa saraakiisha hogaamisa maxkamadda ciidamada qalabka sida waa Xasan Cali Nuur Shuute iyo Liibaan Cali Yarow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo laabtay jisida Nuur Dugle ayaa soo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo beelo walaalo ah duleedkeeda ay maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen. Gogol ayaa beelahaasi loo dhigay degmada Cadale, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sidaba lagu casuumay heshiis lagu saxiixayay xabad joojin iyo in beelahaasi aysan dib dambe isku dagaalami doonin. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi ku jirta in la toogto ninkii nin dambe dila. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda nin go'aan adag ka qaatay dagaal beeleedka soo laalaabtay ee ka jira aagga degmada Cadale, halkaasi oo ay degaan beelo walaalo ah balse dhimasho aad u badan isku geystay maalmihii lasoo dhaafay, bilihii iyo sannadihii lasoo dhaafaba. Madaxweyne Xasan waxa uu maanta sidoo kale kormeeray jiidda dagaalka ee deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Cadale, halkaasi oo ay difaac uga jiraan ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa booqashadani ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, wasiiro iyo xubno kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u kuurgalay sida ciidamadu ay ugu diyaar garoobayaan dagaalka dhinaca kooxda argagixisada ee Al-Shabaab si loo gaaro deegaanada bartilmaameedka ah ee maalmaha soo socda duulaanka lagu ekeyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furimaha kula hadlay ciidamada uu ku booqday, waxa uuna ku booriyey guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isagoo doonaya in toddobaad ama laba toddobaad lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab deg deg looga xoreeyo gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa u muuqday in hadda uu culayska saaray beeshiisa iyo nidaaminta gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo dheer ay kooxda Al-Shabaab deegaano badan ka haysteen, qayb ay isbaarooyin yaallaan halka qaybo kalena ay dadka deegaanku ku dagaalamayaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisana waxa uu ku muujiyey canaan oo u jeedinay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabelle, isagoo sheegay in isbaaro dambe aysan ka ogolaan doonin dowladda dhexe Hirshabelle. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladdiisu ay canshuurihii uga tanaasushay dowlad goboleedka Hirshabelle si loo nidaamiyo, hase yeeshee waxa uu sheegay in isbaarooyin bilqan ah ay yaalaan deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, taasna aysan dowladda dhexe ka aqbalaynin Hirshabelle. Waxa uu tusaale u soo qaatay oo ku adkeeyey madaxweynuhu madaxda Hirshabelle in boonadii gaariga looga jaro degmada Cadale uu toos ugu tegi karo meel kasta oo uu safar yahay. Waxaa xusid mudan in isbaarooyinka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe ay u yaalaan saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegay inay hoos tagaan isbaarooyinka yaalla deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe.